Laakiin maradan waa maro oo dharka dhulka Carabta nooga imaaday oo loogu talagalay in lagu tukado, laakiin in magaalo lagu soo aado ma aha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baan islaaminaa meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Walaalahayow, waad yaabantiin aan u malaynayaa maantay. Waxaad is leedihiin groupkii safiirka islaamka ka hadli jiray maanta maxaa ku dhacay? Ma dhargadobay isu bedeleen? Ma bacadlay furteen? Ma hawkaaska ee dadka banaanka fadhiya isu bedeleen? Maya, intaba ma aha. Waxaan jeclaysanay inaan inla wadaagno qodob aada u muhiim ah oo la xiriira gabdhaheenna. Ilaahay dartiis baan inii jecelnahay walaalahayow, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay dartiis baan u jecelnahay. Sidaas daraaddeed waxay keenaysaa inaad qofka markaa jeceshahay khayr usoo gudbisid naftiisa. Qofka markaa jeceshahay wanaagiisa ayaad jeceshahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheenna ah, habaryaraheenna ah, eedooyinkeenna ah, xaasaskeenna ah, inaan kaga digno oon dhahno maryahan waa maryo nuuc kale ah. Maryahan waxaan jecelnahay inaan ka bixino tusaalaha xijaabka. Ma qaadan karaan maryahan mase ma qaadan karaan? Waxaa ila taagan ustaadada oo ah gabar, oo ah hooyo, oo ah macalimad, wax badanna ka og ee dharka xijaabka. Aayadda Qur-aanka ee Suuratul Axsaab, aayadda 59aad ee Suuratul Axsaab, fasirkeeda inay dul saarto ayaan ka rabnaa.
Xijaabka horta maradan horta waa maro oo maxay ahayd fashion ah oo moodo waxa loo yaqaano oo dadka ee maxay ahayd marba qole ay sameyso. Maradaana waa maro musallo ah oo hadda soo korortay oo dhaqamada Carabta hadda inta badan ay ka imaaday, oo markaasaa u fiiriso hadda qaabkay u samaysan tahay, maro annaga nagu cusub waaye oo dharkeena dhaqankeena kamid ma ahayn, oo waxaa waaye maro dhanka Carabta hadda naga soo gashay. Soomaalidan iyo badanaana Carabta iyo dhaqankooda uu isku dhow yahay, maadaama diinta ay naga dhexeyso, waxyaabaha dhulkooda ka imaado annagana wayna soo gaaraan, oo suuqii ganacsiga xaggaa laga soo gadaya, waa la keenaya, naqshadii Dubai laga soo koobiyeynaya. Marka horta maradan waxaa loo isticmaalaa, adi hadda gacanta ku hayso, waa maro musallo ah oo in lagu tukado loogu talagalay, oo gabadha markay gurigeeda joogto inay ku tukato loogu talagalay. Qaabkay u samaysan tahay waa kaa, waa saako gacmo dheere ah. Markaa fiirsay u samaysan tahay, madaxaa loo yeelo. Marka madaxaa loo yeelo, ma ahan maro Soomaalida ee dhaqan u lahayd. Annaga gabsaaraan ku tukan jirnay, maxay ahayto, maraa dhexda lagu xiran jiray ama saaka gacmo dheere lagu tukadaa, ama qof walba siduu asaga markaas gurigiisa wixii u yaalo ku tukadaa. Laakiin maradan waa maro oo dharka dhulka Carabta nooga imaaday oo loogu talagalay in lagu tukado, laakiin in magaalo lagu soo aado ma aha, in magaalo lagu soo aado ma aha. Xijaabna ma noqoto, xijaabna ma noqoto. Musalla waa shardiga ay gafteen waxaa waaye maro khafiifa waaye oo soo saaraysa gabadha jirkeeda. Markay saa u xirato, qeybteedii hore naasaheedii way soo muuqanayaan. Gadaal dambe markay ka xirato oo dhinaca kale u wareeji, markay saa u xirato marada saa isugu duuduubtana, qaarkeedii dambe wuu soo muuqanaya. Marka ma noqona shuruudihii waxay gaftay inay marada waasac tahay, inaysan marada maro khafiifa aysan ahayn. Marka marada maro khafiifa waaye, jirkaadina way sawiraysaa. Marka taa marka shuruuddii xijaabka halkaas ay ku gaftay. Ma xijaab shuruudiis waa inuu adag yahay, waa inuu maxay ahayd dhar waasac yahay, waa inuusan ahayn dhar maxay shafaaf oo silki ahoo sibsi oo dhahay oo jilicsan inuusan ahayn, inuusan maxay ahayd ahayn maro marada dharka ragga u eg inaysan ahayn, maro dharka gaalada u egna inaysan ahayn. Lixdaas shuruud culamada sheegaan. Marka waxay gaftay horta koow waa jilicsan tahay oo dhar jilicsan waaye, labana maro jirkaada soo saaraysa waaye, hadday ahaan lahayd qaarka dambe, hadday ahaan lahayd qaarka hore.
Waxayna u egtahay dhanka kale qamiiskii ragga ay qaadanayeen, koofidiisii Aa loo yeelay.
ay leedahay. Dharkan waxaa qaadan jiray muslimiinta Andalus aa qaadan jiray, baranis aa la dhihi jiray. Waa dhar isku dhegan, sarwaal iyo shaati isku dhegan, ama marka maxaa khulafadooda qaadan jiray, madaxdooda qaadan jirtay. Waa khamiis oo koofi ku samaysan. Ilaa alaanka Marookiyaanka iyo waxaa qaata Maqribiyiinta qaataan totally. Marka shuruudda xijaabka way khilaafsan tahay.
Ujeedka marka aan usoo bandhigayno, cid in lagu caayo gooniya ma aha, cid in lagu dhaleecaynayna ma aha, inaan gabdhaheeni nacebnana ma aha.
Qaanleyda xataa marka dharkaa markaa sameynaysaan oo sameynaysaan, Ilaahay ka cabsada, dhar shareecada waafaqsan ku xijaabka tolma gaaru leeyahay ma jirto. Waa maro waasic oo jirkaada ku filan inay noqoto maxay ahayd maro aan kugu adkeyn oo kugu dhegan, inay noqoto maro khafiifa inaysan ahaanin. Shareeca qasab ma aha, laakiin adi haddii markasta business uu kaa galo ama aad inta soo keento, maxay ahayd, Soomaalida maanta dhibaatada ugu weyn haysto waxaa waaye xadaaradihii iyo dhaqamadii ummadaha kala soo dhex galay, because dad ummadihii kale dhex galeen, ummadihii kale dhex galeen, marka dhaqankoodii aana soo galaya, anagana teeni maxay ahayd wuu baaba'aya. Marka maradan maro Carbeed waa, dhaqan Carbeed waa, teena ma aha. Waana maro in lagu tukado loogu talagalay ee in magaalo lagu aado looguma talagelin.